Etoobiya xaalkeegu ma wanaagsana. Etoobiya inay sii wada joogayso, Allah hadduu idhaahdo, looma malaynayo. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan gardarrada Ilaahay ma jeclo. Nimanka Cafreed dhulkan iskaga baxaan, dhulkoogii ay ka yimaadeenna a ku noqdaan. Ciisahana waxaan leeyahay oo laba cadow baad leedihiin. War mida Jabuuti buu inii fadhiyaa, midna wuxuu inii fadhiyaa Dirar buu inii fadhiyaa. Hadalkii oo kooban, hadal badan ma wanaagsano. War labadaa cadow baad leedihiin, cadow kale ma lihidna. Anaa maanta inin le waa yahay. Ilma adeerayaal, intaa ma kaga baxaa arrinka. Waxaan galayaa, Allah hadduu idhaahdo, nin baa gelinka la kari laayahay, nin la yidhaahdo, nin Bahdoon la yidhaahdo. Bahdoon ninkaay waa wasiir aana dhicin. Wuxuu qabaa gabadha ugu sharafta xun ee Khadra Xayd dhashay. Khadra Xayd baa saddexda quwallaa ka akhrisato. Ninkaa Muumin maxaa Bahdoon la yidhaahdo, islaantiisa waa gabadh saaxigee uu yar yahay. Bahdoon toddobaad hadduu aqalkiisa u hoydo, toddobaadka dambe hoteel buu kiraystaa. Nin baa jira walaalihiiyo walaalkiiyo xaggan buu degan yahay, Torontuu degan yahay, ku yaroo shoonteer u dhalay. Ninkaay noloshuu ku nool yahay baan niga sheekaynayaa oo wallaahi yoo beenhayn. Waxaa lagu leeyahay ninkaa aqalkiisa haddaad tagtid, darmuuska ka hor dhacaya bow litirka ay ku dhifanayso saaxigayga yar. Ninka caynkaasi toddobaad hadduu aqalka si wanaagsan u seexdo, toddobaadka labaad hoteel buu wallaahi kiraystaa, Sheraton buu seexdaa. Ninka dhibaatada ay haysato. Haddaba ninkani wasiir aan dhicin muxuu u yahay? Waada ogtihiinoo jaamacateeley super minister buu ahaa, inkaarqabihii isaguba waa tii duhur cad jufadu ay eryatay. Ninkan waa la og yahay de. Ninka Bahdoon la idhaahdo gurmad buu u baahan yahay, gurmad qaran buu u baahan yahay. Ninkaas dhinaciisuu gurmadaan buu u baahan yahay. Ninkaa in la badbaadiyo u baahan yahay. Ninka haddaba muxuu wasiir dhicin u yahay uu meesha u taagan yahay? Inuu dun iyo irbad gelin karayn baa la garanaya, waa la garanaya wuxuu yahay Bahdoon. In laysku wareerin maaha. Ninkii caynka ahaa Cali Xasan Bahdoon wuxuu ku leeyahay maanta jufadii cid u shaqaynaysaa ma jirto. Cabdillaahi Cabdi waa la xidhay. Ninkii jaamacateeleeyin kaarta qabaay wuxuu ku xidhan yahay halkiibuu ku xidhan yahay Carta uu digaagadaha ku dhaqdaayo balaayeel iyo wuxuu naaluu iibiyaa baa la yidhi. Maanta anaa ini badbaadinayo u taagan yahay. Haye, 200 oo dhalinyara oo beesheedaan qoray buu ku leeyahay. Haye, mucaaridka maanta anigaa la dagaaltamay. Haye Bahdoonoo, way fiicnaa inaad dagaalatid, laakiin horta adiga naftaada maad u dagaalatid? Nolosha aad ku jirtid, Ilaah baan kugu dhaariyey, maad ka baxdid horta? Bal aduu naftaada xoree oo isxoree. Jufadu kaagama baahan inaad u dagaalatid. Dhageyso, midda kale waxbaan kuu sheegay nacso. Ninkii jaamacateelaha meesha ku dambeeyey soo garan maysa? War soo garan maysa? Haddana Cabdillaahi Cabdi meesha ku dambeeyey. Waxa aad maanta aad meelaha la wareegaysid eed leedahay maanta odayga iyo islaantii cid kale ma hayaan, dad kale ma hayaan, maanta anaa jooga. War Bahdoono, Cali Xasan Bahdoono, ma adiga? War ma adiga oon ku ognahay noloshaadan ku ognahay nolosha aad ku jirtid inay kuu khayrnaato, geerida ay kuu khayrnaato. Wallaahi bilaahi tallaahi, inankii yarada adeerka u hayo, walaalkaa dhalay, xagga Toronto joogo, ma Kanada jooga ee shoonteerka ahay ayaa saacad gurigaayo dhex fadhi waayey. Diintii iyo malaa'igtii rabbigay ku wacay, litaradaha khamriga ay madaxa ay kaa saari, waxa nabar kugu yaalla waad garan. Ma fahamte? Toddobaad haddaad gurigaaga hagaag si raaxa la u saaxatay, toddobaadka dambe Sheraton baad qolkaaga waa la yaqaanaa, waa réservé, mustaaxaa lagu siiyaa kolkaa. Bahdoon waxaan leenahay, Bahdoonoo, intaad waxaan aad waad xorayn, intaad maanta aad odayga iyo islaanta u dagaaltamin, intaad hawlo kala gelin, intaad wax kale aad samayn, Ilaah baan kugu dhaariyey, war bal naftaadan xorey horta adigu oo waxaan ka teg. Khadra Xayd waana bal ka war hooyo ilmahay dhashay sanka ka haysata. Ma fahamte? Wallaahi bilaahi tallaahi baan nidhi. Ma fahamte? Ninka ay caawa hadduu guri magaalada Jabuuti uu ku qoran yahay ma jirto, ma jirto. Xoolahoo dhan yadaa haysata, baabuurtee soo dejisaa iminka. Ninka ay guri ma leh, waxba ma leh. Waxuu taagan yahay maanta, laakiinse oday iyo islaantii cid kale ma hayaan. Nimankii mucaaradkii way soo aruursadeen.
Anaa maanta shaqaynaya. War maxaad qaban kari? Maxaad qaban kari adigu? Magaalada Jabuutiba guri kuma lihid, maqsin baa shaaratoon kaaga furan. 6 habeen markaad guriga aad litir iyo balaayo lagula dhaco ee lagu caayo ee nasabkaaga la caayo ee wax walba ay ku tidhaahdo, maqsin baa kaaga furan shaaratoona ood ku hooyataa oo mustaaxaad qaadataa. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay haddaad qaatin Ciiso wad war ninkaa loo gurmado iyo waxuu ku soo sheekaynaya gelinkan uu leeyahay anaa mucaaridka la dagaaltamay iyo anaa. War kuwii kaa horreeyey mucaaridka la dagaaltamay ee baabi'iyey halkay joogaan maanta eeg. Adigase maxay kuu bahdili laayihiin ma taqaantaa? Jufadu iyo islaantu maxay wax kaaga qaban laayihiin ma taqaantaa? Kuu sheegay zalzalcaa halkaa iska fadhiya ee masiibadu haysatee, marna nasabkiisa la caayiye, marna litir lala dhiciye ee la bahdil ee bahdilan baa tahay Cali Xasan Bahdoon. Haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, ma nin raga haddaad tahay, dadkan kuma haysteen baba. In yar oo raganimaa, xabad hadhuura oo raganimaa oo kartila hadday kugu jirto, haddaad Cabdikariim Aadan Sheer habeen mateli lahayd, dadkani kumay haysteenba. Waad og tahay raggii xiniyaha lahaay inay bahdileen ay kaa wadeeyeen. Se adiga way ku yaqaanaanoo waxay ku leeyihin waar waa kiiyo miskiinkiiyo dhibaato in haysata in ku filan gurigay u dhex fadhidaa iyo khadrataada khadraa saddexda quwallaa ka akhrisataa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naagta qabtid shaydaamad cirkaa ka soo dhacay, wax ka xaaraani ayna jirin, biyo iyo balaayo iyo toomi baa yaaba markay alaabtu saas kugu shubayso. Adigoo ay dhibaatada ay ku haysato inaad maanta edebdarre iyo maalayacni aad la meeraysatid oo tidhaahdid odaygii iyo islaantii maanta cid kale ma hayaan, anaa wax ka celin. War ballafahaaga wax ka celin. Ninkii waxaad ahayd rag odayaaloo tolkaaya, odayaal tolkaay adeeradaa ku yimaadeen inay ku idhaahdeen war reerku waa wada shoomeere, bal wax noo shaqa geel ee tidii iska socda, eed odayadii shoofeer uun maalintii dambe u dirto laaqaynta cas baad geysay oo maxaad ka tidhi? Hay-addaa baa noqonay gaajaa soo socotee. In adeerkeed qofka caynka ayaa tahay adduunka reerkaa reerkiinu waxay kaa necab yihiin adduunkayda, adduunka Ilaahay ma jirto. Ninka ugu liita wasaaraddaa tahay, xitaa reerkiinaa wallaahi bilaahi ku nacdala oo ku hinkaara. Ma fahat? Haddaad walba adigu guriga waxa kuu dhex fadhiya un eeg. Wax fahatay soomayn? War Cafaree, dhulka inagu ma leydin, ayar iskaga baxa, dhulka iskaga baxo, dhulkiina iskaga laaba. War intaas intaa ma tahay. War nimo baa ile bal Xasan Amare jaahilkii brofeserka lagu sheegay bal warkiisa keeno. War dee maxaa warkiisii nii keenaa? Maalin dhaweeto waa tuu lahaa boorka Habar Awal baa xakuto oday Cabdilaahi Afrikaan la yidhaahdo hotel iska la airboorkiyo musoo Facebook iyo boorku xukuma yidhi, boorkii xukuma buu yidhi. Waanigii u koorijeeyey, waanigii u saxay geedhi. War raggaay boorka shaqa kuma leh, boorka adeeradaa ilma adeeradaaba haystay inaga wareeri. Dib buu soo fadhiistaa, wuxuu yidhi Mustafa Gooshe iyo Abubakar Xaddi haleeriye buu yidhi. War shalay war yar fiicnaa baa layidhi maalinta ma dhegaysta anigu warkiisase waa lay keena. Laakiin waxaa ceeba waxa weeyaan Xasan Amarow liis ay ummadi ku soo tabcatay intood qaadatid ood Googleka gashatid ood Ingiliis aad ku turjumatid, ma fahat, iyaad ummaddii ula hor imanaysaa Habar Awal baa boorkii haysta. War daawaad la weeday waayeen madeerayaan. Waxaan galaynaa boorkii, qodobkii ugu muhiimsanaa baan galaynaa. Halla hadduu idhahda imka classement-gii Banque mondiale-ku ay sameeyeen, arrinkii baa nii soo aruuriyey. Berbera maanta inay joogto boorasha adduunka 100 inay joogto. Waxaan kaloo soo ogaaday boorka ku yaalla Muqdisho Turkigu ay maamulaan, xitaa boorkii Jabuuti uu ka horreeyaa. Hadda boorka ku yaalla Muqdisho terminal conteneur marna hadda sanadkii waa 12 bilood, 6 bilood uu xidhan yahay boorka Muqdisho oo ma fahamtay uu xidhan yahay. Haddaba maxaa dhacay meesha? Haddaba maxaa dhacay boorkii Berbera, boorkeennii maxaa dhacay?
Waxaan waxa qarxiyey waa Etoobiyaankaa qarxiyey. Waad ogeedeenoo Tigreegu corrompu bay ahaayeen, dad aad u xun bay ahaayeen. Inuu Cumar Geelle waa ninka ku fikiray Tigreegu inay weligood joogayaan meesha. Maxaa dhacay? Tigreegu la shaqaysan jiro, Tigreegu corrompu bay ahayd, corrompu, corrupt bay ahaayeen Tigreegu. Maxaa dhacay haddaba? Nimankan wax qiimeeyey way yimaadeen boorka. Boorka waa la sii ogaa, waa la sii rajiyeeyey, waxbaa la sii sameeyey, balaaya la sii sameeyey. Laakiin classementga la sameeyey waa maxay? Dadku waa inay fahmaan baa doonayaan. Waa administrationka, waa maamulka, waa nidaamka. Maxaa keenay in boorka Berberaad iyo boorka Muqdisho ku yaalla, boorkii Jabuuti inay ka horreeyaan? Waa corruptionkaa keenay, corruptionkaa keenay. Nimankii hay-addu markay yimaadeen Banque Mondialeku, shoofeeradii Etoobiyaanki baa la waraystay. War meesha ka waran baa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War meesha waa meel dhimatay baa la yidhi, yay yidhahdeen. War Etoobiyaanka duubkaa laga saaray, tallaabaday qaadaanba lacag baa laga qaadaa. War dariiqya ma leh, war adeeg ma leh, war rarkooga alaabtooda waa la xadaa Etoobiyaanka. War ragga saantii baa lagu dhejiyey Etoobiyaanka. Ma fahanti soomayn? Saantii baa lagu dhejiyey. Waxaa maxaa ka daran baa la yidhi. Weliba wasaaradda gaadiidka ee Etoobiya ayaa rapportkan bixisay oo tidhi war meeshani meel maaha, waa meel dhimatay oo dhimatay. Maxaa jira haddaba meesha? Boorka Jabuuti départementyada oo dhan wax ka shaqeeya oo dhan dad wax kala garanayo, compétence iyo aqoon leh maa. Abubakar Xaddi waa port autoritaire du port baa la yidhahdaa. Waa soudeur, cilmiga keliya tuu yaqaano waa soudure, waa laxaamadda. Weliba laxaamaddaana waa loo maray bay ahayd. Barnaamijkan waa nin hore uga sheekay. Waa gooshay, waa bihii hodheel khamriga uu ku haysanaya Cali Sabiix, oo markii dambe odayadii Cali Sabiix ay iska soo oriyeen, yidhahdeen war horta naga taga yidhi. Horta waa dadka nuuca caynkaasa. Maxaa jira haddaba? Meesha ayaa ka shaqeeya? Meesha waxaa ka shaqeeya ciyaalkooga. Ismaaciil Taali inantiisu 1 malyuunoo faran bay boorka ka qaadataa. Gooshay ciyaalkiisu boorka wada shaqeeyaan, 1,300,000 bay qaataan. Ilaah baa inagu dhaariyey, waa manuusi ahaad. Waa qabyaalad iyo qoran weeyaan. Qabyaaladii waxan bay keentay haddaba in la yidhaahdo Berbera Somaliland oo la aqoonsanayn oo dawlad hayn oo autoproclamé wax lagu idhahdo afka qaalaad, amba la yidhaahdo isku magacawday iyo boorka Jabuuti 50 sannadood dowladaha jabhadda qurumaha ka dhex fadhida, odaygu iska dhex saxsaaxanayo. Waxaa la yidhi Berbera ka horraysa. Haddaba amoodina marka qiimeynta la samaynayo maaha alaabtan terminal containerkii waxa yaalla maaha, waa maamulka, maamulka, waa maamulka iyo nidaamka weeyaan waxa la wadan. Boorka Berbera ayaa gacanta ku haya? Dubay baa gacanta ku haya. Waad ogeedeenoo Dubay oo Carabtu adduunka dharbaaxada ugu necab tahay. Waa kii Wihiib la yidhaahdo loo diray ninkii, maxaanku idhaahdaa, Carabka ee Baranska ee reer Dubay, waa tii la dharbaaxay. Lacdii maanta ceebtaa meesha ka dhacday waa boodkadii Berbera, waa dowlad la aqoonsanayn. Corruption wuu jiraa, laakiin corruptionku waa yar yahay. Laakiin meesheenni waa maxay? Corruptionkii waxa sii dhaafay qabyaaladii. Waxaa ka shaqaynaya départementyadii boorka, départementyadiisii dad aan xirfadii lahayn. Waa qabiil iyo qabyaalad. Dadkii wax kala garanayey looma oggola inay shaqeeyaan. Dadkii wax kala garanayey waa la wada eriyaday. Dadkii wax kala garanayey waa hore la aasoo laga farxashay. Markaasay weliba soo taagan yihiinoo waxay caayayaan bankigii adduunka. Bankiga adduunka ma corruption ba? Ma lacag buu qaataa? Wuxuu sameeyey classement buu sameeyey. Weliba mala awaal maaha, waa la yimidda Jabuuti. Hay-adda nimanka ka shaqeeya waa la yimidda Jabuuti, waa la eegay boorkii, shoofeeradii Etoobiyaankaa la waraystay. Ku darso shaqaalihii Jabuuti ee xitaa dadka shaqaalaha Jabuuti boor ka shaqeeya ee qabyaaladda iyo eexda lagu haysto yaa la waraystay oo information ka bixiyey. Wasaaradda gaadiidka iyo transportka ee Etoobiya warkaabay bixisay. War meeshani meel maaha.
War meeshan waa meel dhimatay. War meeshan dad xirfad leh oo waxaan xirfad u leh ma jiraan. Mali dhawaata waanigii barnaamijka iniga sheekaynayay, 15 dhallinyaraa ayaa loo diray Maaroon, waddanka la yidhaahdo, bayloodada maraakiibta badda ayay soo barteen. Gabadh habar obarna waa laga dabageeyey, way soo noqdeen. Nin keliyaa too jufadoo ku jiray oo Ismaaciil Cumar Geele adeer u yahay ayaa laga dhex qaatay, iyo gabadhii habaroo barta ayaa shaqeeya. 14kii kale dhalinyarada kale magaalada gale baa la yidhi. War bal Berberaan u shaqo tegaynaa oo waxaan u shaqo tegaynaa haa Qaahira la geey mafaad. War balna siiya diblomayadeedii aan wax ku soo barannay. Ninkii gooshay wuxuu ku leeyahay 80 jirkii qabyaaladdu indhaha iyo dhagahay ka qaaday. Weli jaamacaddii lacagta boorka uma shubinoo dibloomadiinni shahaadadiinni ma hayno. War labadan kale maxay ku shaqo tageen? Shahaadada ma labadan baad u soo qaadeen? Waa kaa haddaba meesha waxaa jira, boorka waxa ka jira waa waxaa qabyaaladaaba ayaa ka jirta. War waxan baa ka jira. War wax kale ma hayaan, lacag iyo qabyaalada waxaan ahayn wax kale ma hayaan. That's it, that's all. Indhalli'i dhegabeel iyo qabyaalada iyo qurun iyo sheeka aabbahay gabray. Ilaah baa inagu dhaariyey. Waxaan warkii nii hayaa dadkii reer Doolaare oo la yidhi war ka warrama waxa boorkii Jabuuti iyo classement-kan Banque mondiale soo baxay, farxadda iyo reereenka say u faraxsan yihiin. Maxay tidhi? Xuushaa laga yidhi nebigii baa dhinto, mar beriguu noolaaba xaarkaa cunaya batid. Reer Dooraale dalkii dadkoogii iyo dalkoogii ciiddooda loogu yimiday ee lagu dhex cadaabay, maanta waxay taagayn kolkii horeba xaarkaan cunayna, maxaa naa galay annaga waxa. Ilaah baa inagu dhaariyey, dalkii dadkan reer Jabuutigii loogu yimidna looma oggolo inay shaqeeyaanay koobkaa.